Venezuela haatan waxay u muuqataa in aysan huri doonin dagaal, islamarkaana waxay maraysaa xilligan meesha la dhihi jiray kala reebta ayay maraysaa. Ama Venezuela ayaa la burburi doonaa ama Maraykanka ayaa waxaa kusoo dhici doona taariikh lamid ah taariikhdii hore uga soo dhacday waddanka Vietnam. Waxaan kula wadaagi doonaa Nicolas Maduro waxa uu diyaarsaday kumanaan askari oo askarta gaashaaman iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada ee dalka, islamarkaana lagu talagalay inay difaacaan qarannimada Venezuela, islamarkaana ka hortagaan carqaladeynta nabadda iyo sidoo kale amniga Venezuela. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladdu waxay isku bedelaysaa mid aan lasii suuraysan karin, islamarkaana aan sahlanayn, waana xilligan mid allow sahal maraysa, islamarkaana indhaha caalamku si weyn ayay u hayaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayla eegi doonaa. Qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan, islamarkaana haatan kusoo gudbin doona, waxaa ka mid noqon doonaa sheekooyin xasaasi ah oo ku saabsan weerarka lagu qaaday maraakiibta Turkiga. Mareer galbeedka ayaa fuliyey mise Ruushka ayaa fuliyey? Maxayse ka dhigan tahay xilligan in waddanka Ukraine lagu weeraro, gaar ahaana badda madow ee maraakiibta dowladda Turkiga? Waxaan kula wadaagi doonaa Erdogan waxa uu eedayaa ka macaashkiisa dagaalada ka dhacay ee dunida, islamarkaana haatan waxay muuqataa inuu weji cusub la kulmayo. Dhimashada taliyaha ee ciidamada Libiya, warar cusub iyo sidoo kale warbixino dheeraada ayaa kasoo baxaya. Waxaan kula wadaagi doonaa mashirqool ayuu ahay mise waxa uu ahay qorshe toos oo lagu talagalay, islamarkaana si toosa loogu milay? Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbi doona. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin sidoo kale daawadayaal ee Israel oo duqeymo culus ka geysatay deegaano dhaca koonfurta dalka Lubnaan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal barnaamijyadeedkan. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijyadeedkan ku daawan doontaa daawadayaal. Nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, share garow, la sii wada asxaabtada rabtaan oo qaybta falada nugrab. Warbaco, taariikhdu waxay ku beegantahay 24-ka bisha Disembar, sanadku waa 2025. Kuna soo dhawaada daawadayaal qodobaday aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag. Venezuela iyo xaaladeedu waxay u muuqataa mid kasii daraysa, laakiinse waxaan doonayaa marka hore inaan ka hormariyo qodobo kooban, kuwaasi oo si gaar haatan kaga hadlayo. Israel ayaa maanta duqeymo culus oo xasuuqa waxa ay ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan, halkaa oo ay sheegeen inay ku beegsadeen goobo lagu qariyo gantaalada Xisbullah, iyadoo weerarku u dhacay xilli toddobaadkii ugu dambeeyay Israel joogteysay weerarada ay ka geysanayso waa Lubnaan, tallaabo lagu sheegay in Israel isagu diyaarinayso duulaan lagu qaado dalka Iiraan, islamarkaana haatan ay doonayso inay ku holciso Bariga Dhexe. Tallaabadaasi ayaa u muuqata haatan inay tahay mid khasaare lixaad oo dhimasho iyo dhaawac leh sababaysa. Ma jirto ilaa iyo haatan war rasmi ah oo Israel ay kasoo saartay markii laga reebo inay sheegato duqeyntan in diyaaradaheeda dagaalku fuliyeen. Sidoo kale ma jiro ururka Xisbullah ee beenin iyo sidoo kale rumeen midna qodobo ku saabsan ama wax ku saabsan oo ay kaga hadleen dagaalkaasi. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxay la kulmaysaa weeraro culus oo dhinaca maraakiibta ah, kuwaasi oo lagu beegsanayo maraakiibteeda maraya qaar ka mid ah wadamada caalamka. Dowladda Turkiga ayaa cadaadis kala kulmaysa badda madow muddo dheer oo maraakiibta Turkigu ay ka faa'iidaysanayeen xaaladda Ukraine, oo ay ahaayeen maraakiib aan caqabad kala kulmin inay ku xirtaan dekedaha dalka Ukraine. Hadda waxay u muuqataa taasi inay tahay waxaan sii socon karin, kadib markii shalay weerarkii afraad oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu qaaday markab uu Turkigu leeyahay isla xilligii uu kasoo baxay dekeda ku taala dalka Ukraine. Waxayna weeraradani dhaceen wax yar wax ka yar 2 toddobaad gudaheeda ayaa afarta weerarba dhaceen, kuwaas oo lagu beegsaday maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga. Waxaa la leeyahay weerarada ay la kulmayaan maraakiibta Turkiga waxay dhacayaan xilli 2 toddobaad ka hor la qarxiyey laba markab oo Ruushku leeyahay, kuwaasi oo uu ku burburay badda madow. Mana cadda haddii Ruushku uu argoosi u beegsanayo maraakiibta Turkiga oo ku xirta inta badan dekedaha dalka Ukraine. Falanqeeyaasha ayaa waxay aaminsan yihiin in qorshahan ujeedkiisa ugu weyn ay tahay haatan laba midkood. Waa midda koowaad, in Ruushku ka dambeeyo, isaga oo ka xanaaqsan in Turkiga uu ballan qaaday inuu celinayo gantalada loo yaqaano S-400, kaasi oo hore Ruushka uu kaga iibsaday, isla markaana sidoo kale haatan uu doonayo inuu u celiyo si uu la wareego diyaaradda ee caalamiga ee loo yaqaano F-35 ee dowladda Maraykanku leedahay. Dhowaan madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka saxeexay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu celiyo maraake waa inuu celiyo gantaalada loo yaqaano S-400 ee Ruushku farsameeyo, kuwaasi oo hore u haystay dowladda Turkiga. Waxaana sidoo kale beddelkeeda uu ballan qaaday inuu siin doono diyaaradda loo yaqaano F-35 ee horey dowladda Israel ay sida weyn ee gaashaanka ugu daruureysay in tallaabadaasi uu haatan soo farageliyo Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Qodobkaasi waxaa noqon karaa mid iyaga dhexdooda saameyn ku yeelan kara, islamarkaana cilaaqaadkooda xumeyn kara. Midka labaad waa in dagaalkan ama weeraradan guud ahaanteedaba ay reer galbeedku ka dambeeyaan si ay ugu xumeeyaan ama si ay isaga horkeenaan dowladda Ruushka iyo sidoo kale dalalka gobolka, islamarkaana cadaawad ugu sameeyaan, taasi oo muujinaysa haatan in ay tahay taatika dagaal iyo sidoo kale xirfado aan la loodin karin oo la isla ciyaarayo, islamarkaana haatan isweedarsanayaan garabyada. Turkigu waa dalka kaliya ee ka faa'iida inta ugu badan xasaradaha caalamiga. Tusaale, haddii aad eegto dagaalka Ukraine, Ruushku waxa uu diyaaradihiisa dagaalka ka iibiyaa dalka Ruushka. Sida waa Turkigu waxa uu ka iibiyaa diyaaradihiisa dagaalka dalka Ruushka, si lamid ah waxa uu diyaaradihiisa dagaalka ka iibiyaa dalka Ukraine. Gantaalada difaaca iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan dhammaantood waxaa soo saarkiisa oo dalalkaasi uu ka iibiyaa. Si lamid ah waxa uu ku fangarayaa qaar ka mid ah wadamada dagaaladu ka dhacaan, sida Libiya, halka loo yaqaano Sudan, halka loo yaqaano Yemen, Soomaaliya iyo guud ahaanba wadamada qaaradda Africa kala barkood waxa uu gacanta ku hayaa ama waxa uu ku hayaa gacanta, isagoo si gaara arrimahaasi haatan ugu lug leh. Waxaa la leeyahay Turkigu wax uu ka faa'iido khasaare gelinta iyo sidoo kale dhibaateynta dalalka gobolkaba, ugu dambeyntii isaga ayaa markan dhaxlaya oo fursado naadira la kulmaya. Dhinaca kale, daawadeel, haddaan eegno geerida taliyaha guud ee ciidanka Liibiya, sareeyo guuto Maxamed Cali Axmed Alxadaad, oo habeenka xalay ah ku geeriyooday ee shil diyaaradeed oo ka dhacay waddankaasi, waxay si toos u taabanaysaa Turkiga, maadaama sargaalkan uu ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan ee si dhow ula shaqeynaya Ankara, islamarkaana loo tixgelinayo mid ka mid a ragga ugu daacadsan xiriirka militari ee u dhexeeya dowladda midnimada qaranka ee Libiya iyo sidoo kale Turkiga. Sida ay weriyeen warbaahinta Turkiga, burburka diyaaradda nooca loo yaqaano Falcon 50 oo ay saarnaayeen taliyaha iyo sidoo kale afar sargaal oo kale ayaa laga helay agagaarka deegaanka loo yaqaano Ximana ee koonfurta magaalada Ankara. Xiriirka waa xiriirka ula lahaa waa lala lahaa diyaaradaha ayaa luma wax yar kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha loo yaqaano Esenboga. Sida la sheegay, duuliyuhu waxa uu soo gudbiyey cillad dhinaca korontada ah una codsaday degitaan degdega ka hor inta aysan diyaaradda gebi ahaanba ka bixin raadeerka, islamarkaana si toosa aysan u burburin. Sareeye guuto Maxamed Cali Axmed Alxadaad waa Alxadaad waxa uu ka soo jeeday magaalada loo yaqaano Misrata, waxaana si weyn magaciisa loo bartay intii lagu jiray kacdoonkii 2011-kii, wuxuuna hore u hogaamin jiray maleeshiyada loo yaqaano Halbuus oo ka mid ahayd ururada militari ugu awoodda iyo saameynta badnaa magaalada Misrata loo yaqaano. Dunida talahaan iyo sidoo kale saraakiisha la socota waxay dhalisay su'aalo badan, gaar ahaana in shilka uu ka dhashay cillad farsamo ama uu ahaa fal si qorshaysan loo fuliyo. Turkigu waa tuhunkuna ayaana sii xoogeysanaya kadib markii saraakiil ka tirsan militariga Turkiga ay soo jeediyeen in baaritaan rasmi oo qoto dheer lagu sameeyo duruufta waa duruufaha keena ama duruufaha keena shilka. Alxadaad waxa uu ahaa shakhsi muhiim oo ahaa dheelitirka awoodda militari ee galbeedka Libiya iyo joogitaanka Turkiga dalkaasi. Sidaas daraaddeed, geridiisa lama eegi karo oo keliya shil waa shil farsamo, balse sidoo kale waxa ay leedahay miisaan siyaasadeed iyo mid amni, taasi oo keentay in dhacdadani si gaar ah isha lagu hayo ilaa natiijo rasmi ah laga soo saaro baaritaanka dhabta ah ee ka dhalan kara arrintan. Waa hagaag, halkaa haddaan uga gudubno qodobada ee kookooban ee warkeena ku jira, waxay maraysaa meesha la dhihi jiray xaaladda waa Bariga Dhexe. Haatan waxay u muuqataa Venezuela iyo sidoo kale Maraykanku inaysan suri doonin. Dowladda Faransi waa dowladda Maraykanka ayaa raayo culus waxay weli ka wadaa badda Venezuela, iyadoo halkaasi doonaysa inay gacanta kusoo dhigto hogaamiye Nicolas Maduro, madaxweynaha dalka Venezuela oo Maraykanku u aqoonsada hogaamiye argagixiyaha, islamarkaana sidoo kale khatar ku ah nolosha iyo jiritaanka shacbiga. Haatan waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan, kuwaas oo ku saabsan dhacdadan, islamarkaana si toosa u tilmaamaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa kolsii horeyse la xaqiijiyey inuu amray in tallaabo military oo deg deg arrinta loo qaado, islamarkaana haatan si toosa looga falceliyo arrimahan. Waxa ay sheegayaan warar soo baxaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ciidamadiisa ku amray in arrintaasi ka jawaabaan, islamarkaana sidoo kale haatan tallaabo military oo deg dega laga qaado. Laakiin dhankiisa madaxweyne Nicolas Maduro waxa uu diyaarsaday kumanaan askari, isaga oo diyaarinaya ciidamada gaashaaman iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee qaranka Venezuela, isagoo ciidamada ku amraya in haatan jawaab deg dega laga bixiyo cid kasta oo isku daya inay ku xadgudubto ee qarannimada dalka Venezuela. Waxa uu sidoo kale sheegaya wararku in dagaal military lagala hortago. Madaxweyne Nicolas Maduro oo dhowaan warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu qabsan doono, inay laba mid noqon doonto dagaalka Maraykanku, waa in Maraykanku qabsado Venezuela oo ay la mid noqoto sida wadanka waa wadamada Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan iyo wadamo kale sidii loo qabsaday, amabase in isaga cashar loo dhigi doono si lamid ah dagaaladii Vietnamesku ay la galeen Dowladda Maraykanka, waxaana ugu baaqay dowladda Maraykanka in haatan cagaha hoosteeda ay ka socoto, islamarkaana arrintaasi ay dib dhigto. Nicolas Maduro waxay isku riday daba ritay, sida aan sheegaba, kumanaan askari oo ka tirsan ciidamadiisa qalabka sida, kuwaasi oo loogu talagalay sugidda amniga dalka iyo difaaca qarannimada Venezuela. Xaaladdu waxay muuqataa haatan mid aan sahlaneyn, waana allow sahal, islamarkaana waxay isku bedelaysaa mid marmarka ka dambeysa kasii daraysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dhowaan qaatay go'aanka dagaalka ayaa ciidamadiisa ku amray inay soo qabtaan Nicolas Maduro oo ku tilmaamay hogaamiye argagixisa ah, kadib markii kooxo hubeysan oo dalkaasi ku sugan lagu eedeeyey inay gudaha dalka Maraykanka falal arbushaada ay ka sameeyeen, sidoo kalena saaxiibada Maraykanka ay si weyn u carqaladeeyaan, sida markaasi ay sheegeen arrintaasi. Maduro iyo sidoo kale Trump ayaa si toos isugu hanjabaya, islamarkaana sidoo kale hanjabaado culculus ayay warbaahinta bulshada isku marinayeen, sidoo ay dheer tahay in mid kasta uu ku dhawaaqayo midka kale in lasoo qaban doono. Xaaladdu haatan waxay muuqataa mid adag oo allow sahla, islamarkaana sidoo kale Maraykanku waxa u muuqdaa inuu qaadi doono tallaabo military iyo sidoo kale awoodo degdega, halka Venezuelan ay u muuqato inay iska difaaci doonto, islamarkaana awood military kaga hortegi doonto arrintaasi. Si kastaba noqotay, Trump tan iyo markii uu yimid waxaa muuqata inuu dalba maalin tiiqsanayo, islamarkaana sidoo kale dalba maalin isku taagayo. Iiraan ayaa hore isugu soo taagay, wadamo kale oo dhowr ahna dhowr jeer ayuu daadaansado, oo Soomaaliya, Algeria iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowr ah ay ka mid yihiin. Venezuelana wadamadaasi ayay ka mid tahay, laakiinse haatan waxay muuqataa inay keliya kac kala marayso xaaladoodu, awood militarina la iskula tegi karo, waxaana cabsida iyo sidoo kale tuunka sii kordhinaya kadib markii Nicolas Maduro uu go'aanadan ku dhawaaqay. Gudaha daawadeel barnaamij gureedkan halkaasi inuga dawnu soo garay, isla markaana kamid noqo saaxiibada ugu xiran muuqaalka la gareesha garow la soo asxaabta daragtaan qaybta falada nugraab nabadgala oo nabaadgelin kulan ammaanaha lah.